Waxaan uga mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee salaadiinta sida ay u aqbaleen nabadda inay iyagu xadhkaha xidhaan, diyaarna u yihiin inay fadhiistaan geedkii nabadda, ay rabaan in la wada noolaado. Gogashaa ay dhigeenna Somaliland xukuumaddu ay dhigtayna in ay salaadiintii dhaqankii Awdal inay qaateen 100% bay ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinayaa maanta magaaladeennii Boorama nabaddeedii waa taam, quruxdeediina waa taam. Hodheellada dhammaantood maanta way buuxaan, meel la kala seexda ayaa hodheelladii la laayay. Sababtuna wax kale maahee, caasimaddiina way u dhowdahay, waana magaalada aan dirsooca iyo kala sooca aan lahayn ee runtii Soomaalida oo dhan iskugu timaaddo, Somalilandna iskugu timaaddo. Wanaaggaa iyo sharafta waxay noo keenaya waa nabadda. Hadday carqalad inagu timaaddo, dadkaasina inoo iman maayaan. Dhaqaalaheenna waxaa kow ka ah waa nabadda. Ilaahay sidaa ay maanta ay tahay Ilaahay haynoogu wado. Waxaanu doonaynaa xukuumad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba inaynu nabaddaa wada adkayno, ka shaqayno. Waxaan uga mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee salaadiinta sida ay u aqbaleen nabadda inay iyagu xadhkaha xidhaan, diyaarna u yihiin inay fadhiistaan geedkii nabadda, ay rabaan in la wada noolaado. Gogashaa ay dhigeenna Somaliland xukuumaddu ay dhigtayna in ay salaadiintii dhaqankii Awdal inay qaateen 100% bay ku mahadsan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa. Waa ka goonaashiyo ay rabaan in la sii wada noolaado, jiritaanka ummaddu inay sii jiraan ayay runtii go'aamiyeen. Way fiican yihiin. Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo ay khusayso inay nabadda laga wada shaqeeyo. Nabaddu horumar buu keenaa, walaalnimuu keenaa, wax isdhaafsi buu keenaa, isdhexgal bay nabaddu keentaa. Waxaa ka mid ah in horumarkii maanta inoo dhaqaaqay. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, halkan waxaan uga sheegayaa maanta, suldaan, waddadii aynu ballan qaadaynay ee Saylac maanta waa la dhiso, way socotaa. Shalay waxaan lahay waa la bilaabayaa, maanta waa la bilaabay. Hadday qalab tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday jineero tahay, hadday maamul tahay, maanta waxay ku wada sugan yihiin Toqoshi iyo Saylac iyo Lowyacdo. Waxaan u baahannahay in loo shaqo tago waddadaa. Way bilaabantay shaqadaasi, ma lihin way bilaabaysaa, laakiin way bilaabantay si official aan idinku sheegayaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna inoo gebagabaa waddadii daraasaddeeda ay World Bank inaga bixiyey ee ka bilaamaysay Baki ee geb maraysay ee halkaa Lughaya ka tegaysay, iyadana fayskeedii koowaad maanta waa gebagebo, waaba gebagababa fayskeedii koowaad. Daraasaddeedii halkay maraysa baa la sahmiyey, dhulkay maraysa baa la sahmiyey, deegaankay maraysa iyo siday waddadaasi u noqonaysa baa la sahmiyey. Waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno dekeddii Lughaya iyo magaaladii Boorame iyo degmadii Baki inaynu isku xidhno. Waxaa qudhaataynu kaga shaqayn karnaana waa inaynu gacmaha isqabsanno, xukuumadduna ay u dadaasho, deegaankuna uu soo dhoweeyo, gacmaha isqabsadaan. Taasina waa inaga diyaar maanta. Waxay inoogu xogi doonta dekeddan markaa dhisanno. Dekedda haddaan waddo loo helin, dekeddaasi macna inoo samani mayso. Dekedda waa inaynu dhisnaa, waddadaana waa inaynu dhisnaa. Haddii ay maanta Boorame iyo Baki isku xidhmayaan, Lughaya iyo Bakina waa inu isku xidhmaa. Waa waajibna saaran, waa ballanqaad aanu qaadnay, waa inaynu fulinnaa si looga Boorama ay uga soo kalluumaysato degmada Lughaya. Taasina waa taa. Degmadii Baki waddadeedii 10 cisho ka bacdi waxay ku dhowaanaysaa 60% inay dhammaatay. Muddadaa dhan waxaanu ka shaqaynaynay inaan 4 kilomitir oo buura, 4 kilomitir oo buuraa inaan burburinno oo dooxyadii ku jiraan oo aan kalfarradii iyo dhuumihii gelinno si ay waddadani u noqoto waddo mustaqbal oo sii jirta. Waxaannu ka dagaalannay inaannu erinno. Haddii lanaga sugayey inaannu waddada markiiba intaanu daamir ku saydhino aanu ka dhaqaaqno, waxay wakhtigaa noogu qaadatay 4-taa kilomitir ee buurta iyo dooxyada intaanu burburinaynay lacagta naga gashay 20 kilomitir oo daamur ay noo dhigi lahayd. Laakiin waxaan ka door bidnay inaanu dadkayga buurahana ka burburino, baabuurtana si sahla ay ku maraan, biyuhuna ay u dhaafaan. Waddadaasina halkaasay runtii inaga baraysaa. Bari baan ka imid oo dhammaan waddooyinkii bari waan soo maray, horena waanu uga warbixiyey. Waxaan gobolka Awdal u jooga anigu waddadii Saylacna inaan ka soo shaqeeyo, waddada Bakina imika halkan ka baxaya aan tago, aan naga soo gebagabayadana shaqadeeda oo.
Halkay marasana aan ummadda runtii u soo gudbino. Dhaqankana waxaan ugu baaqayaa in iyaguna soo eegaan, nala soo arkaan. Haddaan wax qabanayna ay ummadda u sheegaan, haddaanaan waxba qabanay ay ummadda u sheegaan, waa nimankan waxba qabanayaan, ay runtii taa iyaguna ay runtiina yidhaahdaan. Waxaan intaa uga gudbayaa, dowladdeennu waa dowlad curdina, waa dowlad imaka laga sugayo wax badan oo ay ballan qaaday. Waxaan runtii ku faanayaa oo aan isleeyahay waa wax lagu faano weeye, madaxweynahaanu keennay waa madaxweyne ummaddiisa dhegaysta marka la soo jeediyo fikirrada, marka dhaliilaha la soo jeediyo madaxweyne dhegaysta oo aan ka dhaga adeygin, tiisana aan haysan weeyaanoo waa madaxweyne leh halkaa dhaliishu ka timaana dul istaagaa. Shalay keliyaha laga cawday Hargeysa, waxaa ka cawday beeshin keliyaha ka cabanaya, ka cawday shaqaxumo dhakhtarka ka dhacday. Waxaa Ilaahay mahadiye, madaxweynuhu waxa uu ummaddan madaxweyne ugu yahay inuu iyaga u shaqeeyo, u adeego, markay cawdaana u tago. Waxa uu saaka dul istaagay cisbitaalkii, jawaab adagna runtii waa ka bixiyey. Taas waxaa ku tusaysaa cid kasta oo dhaliil loo haysta inaanaan dhaliisheeda aanaan ceebsanaynin, laakiin aanu diyaar u nahay in aanu saxno. Midhu baan si halka ka caddaynayaayo, wixii aanu ballan qaadnay ragga aan ogeynna waanu sheegaynaa, waxna waanu qabannay, wixii kalena gacantaanu ku haynaa, waananu ka shaqaynaynaa, mana dafirayno. Haddaanu dhaliil leenahay waanu qaadanaynaa, toosintana waanu qaadanaynaa, tashigana waanu badinaynaa.